Reer Balcad markan through pass la sameeyey, fursad fiican, banaanka oo banaanka. One touch si qurux badan ayay u soo ciyaareen runtii ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Tetele. Waxaad moodaa qaybta dhex in kubadda laga soo dhisay laa imin weerarka, waxaad moodaa in pass ay ku yimaadeen kooxdani. Lambarka 10aad ee Balcad, Ibrahim, waa kan Ibrahim, xirfadle Ibrahim, through pass saaxiibkiisa Faysal. Faysal waa kan, waa la soo dhacdhigay kubadda, ya salaam, waa ku jirtaa, super goal, super goal! Ciyaaryahan Faysal Yaasiin Ibrahim ayaa goolka ugu shubay kooxda kubadda cagta ee Kaabagode Academic. Kaabagodey waa lagu shubay runtii, Tetelena dharbaax ayay bilaabeen. Ciyaaryahan Faysal Yaasiin Ibrahim ayaa ciyaarta ka dhigay gool iyo waxba. Lambarka labaad ayaa ugu shubay runtii golaaye Maxamed Ibraahim Maxamed namar qaatay. Fursad haystaan markan Tetele, Balcadaa weeraa markan. Waa kan Ibraahim, Ibraahim waa kan, Ibraahim waa kan, saaxiibkiisoo la soo ciyaaray. Fursad haystaan markan, maya, bannaanka. Golayaa runtii bannaanka iskaga saaray. Golayaa si dirqila ayuu bannaanka iskaga saaray. Tetele si wacan ayay u ciyaarayaan runtii. Waa qalad ay sameeyeen ciyaartooyda Kaabagode Academy, qaladkooda lagu ciqaabi gaaray. Wagaag markan geeskalaad ayaa u yaala, waa la soo tuur geeskalaadkaas haate, waa la soo saaray Cabdirasaaq. Markan fursad haystaan markan Kaabagode Academic. Ya salaam! Khatare aan karto runtii. Jeelaani Cali Macow waa uu soo baxay, qaladkiisaa lagu ciqaabi gaaray. Ciyaaryahan Guuleed Axmed Maxamed darbadii oo tuuray bannaankiioo marsiyey Jeelaani Cali Macow. Jeelaani baasoo keliya markan Cumar Bashiir oo la soo ciyaaray. Waa kan Bakar, waa kan Bakar, yaa salaam, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa! Own goal ayuu iska dhaliyey ciyaaryahan Cabdiraxmaan Cusmaan kadib darbadii xoogganeed ee ka timaaday Bakar. Own goal ayuu iska dhaliyey runtii, own goal ayuu iska dhaliyey. Sheek waa gooli gool, sheek waa gooli gool daawadayaal. Kaawgode Academic waa ay soo laabteen. Goolkii Faysal waa la kansalay. Cabdiraxmaan oo difaac dhex kaga ciyaaraya ayaa rut Arbacow. 2da daqiiqa ee lagu daray ayaa gabagaba ah. Qaybta hore ee ciyaartu way soo idlaatay daawadayaal, waxay ku soo idlaatay gool iyo gool. Dib aan iskugu soo laaban doonaa qaybta labaad ee ciyaarta. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, qaybta labaad ee ciyaarteena baqaadi doonaa, taasoo qaybta hore ee ciyaarta lagu kala nastay gool iyo gool. Ayaa soo tuuri kara. Waa kan Cumar Bashiir, waa uu soo tuur kubaddaani oo ma noqon runtii. Maxamedow ciyaarta bedel ku soo gal, waa koona. Khataray aan kartin Kaawgode Academic goolka labaad laga dhaliyo. Waayaag markan Cabdi, waa kan Cabdi Muuse. Cabdi Muuse darbadii oo soo tuuray frikigiiba golaya ayaa ku faryareystay. Asaga ayaa gacanta ku dhiga, asaga ayaa soo ciyaar gelin kara. Iljoko Fanito, ciyaartu waa soo idlaatay. Sheeko waa goolkulaad, benaltiyaa la aadi doonaa si loo kala saaro labada kooxood. Agaag markan goolkulaadkii runtii waa dhaliyeen tii koowaad ciyaaryahanka ka tirsan Balcad waa tii koowaad. Waa kan Balcad, lambarka 17aad waa dhaliya asigana, waa gool iyo gool.
Waa tii laba Kaawo Godey Academic. Alafsac waa uu dhaliyey markan, toodii labaad waa ay dhaliyeen Kaawo Godey Academic. Asaga ayaa tuuraya Faysal. Waa kan Faysal, waa taataagsaday Faysal, waa dhali runtii, 2-2 ayuu ka dhigay. Dharkenley waa midii saddexaad kooxda ka dhisan ee Kaawo Godey Academic. Oh, waa khasaariyey, waa khasaariyey ciyaaryahan Maxamed Cabdulaahi Cumar, waa khasaariyey runtii. Cabdi Muuse miyo asagana oo khasaariya maadaama difaacuu yahay? Yaa salaam, waa ku jirtaa subar si wacan. Waagaag markan, oh, waa laga qabtay midii labaad. Jeelaani Cali Macow, bac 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 bac. Kaawo Godey Academic waxay u muuqdaan kuba khalaas. Tabakaay madow ilaa iyo Kaawo Godey khalaas ayay u muuqataa, khalaas. Abshirkaakii xertiisa Kaawo Godey dan wadaaga. Kabtan Shiiqa mas-uuliyad ayaa garabkiisa saaran. Waa kan Shiiqa, miyuu dhalin doonaa mise waa laga qaban doonaa? Shiiqa waa dhaliyey. Si wacan ayuu dhaliyey ciyaarta. Waagaag markan waa kuwa Alfsax markan waa ku jirta. Yaa salaam,